Waddan inta yar lacaga meelaha looga ururiyay cadowga Somaliland usoo diray ka cunaan leeyahay, codkana Muuse siiyo. Adeer Cira wuxuu noqon laaba dad xun buu urursaday. Marka Ilaahay waxaan uga rajaynaa inuu dhaco. Adeer Asan maadaana jirin, muxuu lixda Madheere muxuu u jabinayay? Muxuu 84kii naftiisa uu deldelayay? Intaasoo nin maxay u dhiman? Annagu waxaan odhanaynaa raggii halgamaa hawada ku jiray diraca kii xidhow dacuga baydh. Maxay nagu odhanayaan iyagu? Waddanka Mujaahid baan ogolay inuu taageero, inuu madaxweyne ka noqdo. Muuse Bixi hadduu ka deganaa inuu Maxamed Kaahin baan jecel in loo dhiibo. Laakiin ag Muuse tabtii qaaxuu ciyaaraya, shaxdii qaaxay dhigeen isagayna Kaahin. Markaa la iskama celin karayo. Maxay ka tareen haddii la soo jebiyey? Way basaasayeen, iyagaa jebinayey, warka iyagaa ka qaadayey, ciidamada iyagaa meel walba gelinayey, iyagaa.
Waa iyo dadkan ciidanka jebinaya.
Adeer waddanigii waxay caga ku qaataan iyo kuwa ku biirayba waxaasay ka shaqaynayeen.
Waay, hadda wasiir, hadalkaas waa hadal
Dee waa hadal weyn, haddaama hadal yarba. Hadday cidi bedelaysa nimankan, nin CV cusub wata ha yimaado. Nin CV cusub wata miyaad haysaa?
Cirra miyaanu CV cusub wadan?
Waxba ma wato Cira, isagaaba adduun wax alla waxa Cira wuxuu noqon lahaaba balaayo oo dhan buu urursan. Haddaan maanta idhaa Waddani baan ku biiraya, anigoo dowladdii maxaan ku dhahdaa Madaxweyne Biixi 7 sano kusoo jiray oo biyoyo shaah waxay lahayd ba ka calaf qaaday, inaad haddana caawa intaad halkaasaba ka soo gashaa tira aniga mar haddii kursigii layga qaaday meeraystayay gaajo ugaayay baan qaadaya. Adeer anigu gaajana kama baqanayo, aan kuu sheego.
Wasiirintii Muuse magacaabay haddana tegay.
Kun baa ku jira, xitaa qaar aniga beeshaydana ka soo jeedo ayaa ku jira.
Adigu 7 sanaad iminka wasiir ahayd, waa maxay sirta ka dambaysa ee ama wasiirada kale markii waa la eriyaaye? Maxay tahay adigu ma mujaahidnimadaad meesha ku joogta?
Muuse hadduu soo noqdo kursigana qof kala siiya, gaari cad baan wadanaya, Hargeysana waan ku xaragoonaya. Markaa gabadh warwaraysa ma qaar wadanayaaba igu dhahda kursigaadaan ku siinaynaa, fariid baa too xaafadiina kaambeyn baad ka keenaysaa ee coday.
Adigu ma laga yaabaa mar intaad markaa xisbiga Kulmiye ka baxdo inaad Yurub oo cabanaysa la arko oo diidan?
Looma ogolay kursiga Muuse, dagaal kastaa ku dhacay. Muuse waa nin cadow badan oo dadkana uu xalliyo wuxuu geystay aanad garanayn. Iminkan aniga 7dan sanaaba igu filan oo inaaf baan hayo, mid yargee baan odhanaya marka dambe soo noqdo. Tilmaantaada u hayo tabtaada ninkii yaqaan Muuse kuma toosiye, mar kale taladii ku laabay.
Yurub Abiib baa u samaysay madaxweynaha hees. Marka la yidhaahdo dad badani waxay odhanayaan talow maxaa ku dhaliyey inay heestaa samayso, ereyadu maxay odhanayaan, bal noo sheeg.
Yaaba cid baan ku garab dhigmayn, quruxna aan ku dhigmayn, sharaf cid baan kugu soo dhacayn, dhashii waxaa tahay sanam. Kulmiyaa mar hore guula muujiyey, xisbigeennan mudanaynu meel markii far ku muujine, mahuraan dadka u midooba taa dowlad muuqatiyo meeqaam saraafoodka lagu mutaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti habboon daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan waraysi gaara oo la yeelan doono wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland, Mujaahid Yurub Abiib. Wasiir, marka hore waan ku soo dhoweynayaa, soo dhowow. Si aan la wada soconno doorashooyinkii Somaliland baa soo dhow. Bal ugu horreyn doorashooyinka Somaliland fariintaad ka odhan lahayd maxay tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Axmed Daahir, waan ku salaamay. Haddaan isku dayo su-aasha jawaabteeda, doorashada Somaliland waa la sugaya waana loo fadhiyaa, faraskeeduna uu jiraysay oo heesi wuu saaran yahay, nasiibkuna meel buu yaallaa, waana la dadaalayaa. Nin walba wuxuu u dadaalayaa inuu kursigaa taajku saaran yahay inuu dul fadhiisto, kii Ilaahay u qorayna duubku samaduu uga xidhan yahay. Haddana mid innagana waxa weeye anu waynu dadaalaynaa inuu xisbi waliba wuxuu dadaal ugu jiraa inuu guuleysto. Anu de xisbiga Kulmiyaan ka tirsanaya, xukuumaddana xil baan u hayaa. Waxaan dadaal ugu jiraa inuu aniga kuwayla midkiiba inaan xisbigaygu guuleysto insha Allah. Doorashada waa la gelayaa, waa la kala guuleysanayaa, kursigana nabad baa lagu imanayaa insha Allahu. Dee tabaceediiyo hawsheediina waanu ku jirnaa, waxaanu ku rajo weynaa inaanu guuleysano insha Allah oo mar saddexaad Kulmiya talada qabto.
Waay, dad badani markaad tiraahdo iminka in doorashadii Kulmiya ku guulaystaan rajaynaynaa, waxay odhanayaan madaxweynaha waa la garanayaa. Dad badani waxay leeyihin waa quful oo waxbaa la qufulay. Dad badani waxay leeyihin madaxweynuhu haddii ay xagga siyaasiyiinta noqoto kale abaal ma laha. Waxyaabo badan bay dadku leeleeyihiin, waxba lama qaban. Iyaga dadka maxaad u haysaan?
Horta dadku xagga negativekay mar walba ayay taageeno, waxay leeyihiin waxba lama qaban.
Waay.
Qofna ammaan ma lahaba. Mid xusbi ka soo socda oo kursiga doonayaana ammaan malo, isagaba waa la caaya.
Waay.
Mid kursiga fadhiyo oo sida Madaxweyne Biixi oo kale talada hayana, dadku caanuuma lisayaan oo dadka gebigoodiiba waxaas xumaantii baa sarraysa.
Waay.
Biniaadanka markaad eegtid, waddankeena waxaa la caadaystay in dadka la iska caayo.
Waay. Waay.
Waxaa la caadaystay inaan qaar aan ku garanayn ay ku caayaan.
Waay.
Hadalkaa imika anigu aan hadlayo, qaar aani garanayn oon historygeyga iyo noloshayda meel aan ku noola midna aan waru haynin ayaa markay ku arkaan ku caayo, halkaa kugu soo qorayay erey aan waajib kugu hayno, xitaa aan ku fiicnayn in dumar lagu idhaahdo.
Waay. Waay. Waay.
Waxaan waa siyaasad, siyaasaduna Ilaahay naga nabadgeliyo waa cadaab.
Waay.
Markaa ammaan loo hayaa ma jirto. Dee dumarkiibaa waxaan kugu idhi ayaaba waxaan kugu idhi Ammaan geli waayo oo inan baad arkaysaa maalin walba la caayo.
Ammaan geli waaye. Waay.
Weliba hadday dumarunu ku caayaan waxa may ahaateena nin weyn boo gadhla intuu meel kusoo fadhiisto Ku caayaya ina yaroo dhalinyaro dali kartaa ku caayaya oo aan weligaa lahaa ku arag baa hadalladu kaa soo qoraya, Ilaahay yaab kuu keenaya. Oo halkaa xitaa komankaa markuu warkaas baxayo waa lagaa qoraya. Anigu midka markaa taada haddaan ku socdo, horta madaxweynuhu lama odhan karo waxa muu qaban. Madaxweyne aan wax qabanina ma jira. Shantii madaxweyne ee Somaliland soo maray mid waliba meel buu ka qaaday, meelna wuu gaadhsiiyey. Madaxweynahana imika waa madaxweynihii guusha Somaliland, halkii ugu wanaagsanayd ee higsanaysay ayaa ay adduunka ka soo ifaysaa inay maanta gaadhay. Abaal maladana haddaan kaaga jawaabo, anigu nin madaxweynaha Muuse Biixi ka abaal badan Somaliland ku garan maayo. Waa nin ninkii wax u galayna yaqaana, ninkii wax ka galayna yaqaana. Waana madaxweyne dulqaad badan oo intaa habeenii maalin la caayo. Waa nin kursigaa madaxweynuhu ku fadhiyo isagoo xitaa wax iska celin karaya maalin quri qof aan u jawaabahayn. Marka anigu ma qabo inuu madaxweynahaygu yahay wax quflan amba inuu yahay dadkaa ku dacaadeeya. Adduunkana wax open dee ma jiraan, oo hadday meel iska furan tahay wax waliba way soo gelayaan. Marka anigu madaxweynihii guushaan u aqaanaa, anigii intay la rayay madaxweynihii mujaahidkii soo halgamay weeyaan Muuse. Dalkan dadkii xoreeyey weeyaan. Dadka ka soo horjeeda nin taariikhdiisii sito oo mujaahid oo imika laleeyahay mujaahid hebel baa way jiraan, mujaahidiin badan oo xisbiyada ku kala jiraan, way ku jiraan xisbiyada rag badan oo qiimo ku lahaa halgankii sanad. Laakiin ninka ragga imika ka soo horjeeda Muuse la tartamaya nin la siifiyey ma jiro. Nin urur hogaaminaya oo mujaahid ah waxaa jira ninka Cabdillahi Daro oo la yidhaahdo, waa mujaahid Cabdillahi Daro. Isaguna urur buu hogaaminaya weli dee halkii madaxweynaha waa taa la isu diiday dee maaragtay haddaabuu soo gaari lahayo Muuse la tartami lahaa. Haddana waxa weeyaan ninkaas waa nin mujaahid Cabdillahi Daroor. Laakiin dadka shaashada ka soo muuqday iminka Muuse la tartamaya nin la odhan karo waa mujaahid kuma jiro. Laakiin mujaahidnimadii baa maxay noqotay? Wax la iska sheegtaba waxay noqotay, tayta la iska sheegto. Waxay noqotay nin maxaan kugu idhahdaa weligii aana sanam ka mid noqon oo aan halgamin inuu iska sheegto. Waxay noqotay kuwii ugu yareeraa ee markii ay dagaalku gabagaboobayay ku biirayay oo anigoo kale taariikhdii ama wax ka soo galay midaan meel ka soo gelin inuu ku qabsado. Waxaana waxa ku fiican sidii loo kala horreeyey in la iskugu xaqsiiyo. Anigu inankii 83-kii halgamaya, 82-kii halgamaya, dheerkii Hargeysa halkaa ka soo galay kuma odhan karo mujaahidad baan wax baan idiin qabtay, caafimaad baan haweena daweynayay. In isagu ii ogolaado igu yidhaahdo Yurubey nala socotaan wayna daweynaysa mooyaane, ma sheegan kara markuu hebel oo anigu aqaanay heerkan uu taagan yahay. Kuwana iyagoon meelba ka soo gelin. Marka jawaan baa Ilaahay u naxariistay, Sooraan baa sheegayo. Waa kii Sooraan yidhi bad baan galay oo anigoo mujaahid ahayn baan Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyey jalaagaas. Ayaan idhi mujaahid baan ahayo, markaasa raggii dalka xoreeyey baan ahaa, halkaa waxaan usoo maray dhibaatadiina soo gaadhay. Markaa wuxuu soo nin waxaan u ahayn sheeganayaan haye. Saa laygu yidhi Lixla ka waran dhabtaydu ku go'ay, Maxamed Cali ka waran dhabtaydu ku go'ay, hebel ka waran dhabtaydu ku go'ay. Markii dambe wuxuu yidhi mid kubadda ciyaaro lay hoos dhigo miisi ka waran, saa la dhabtaydu ku go'ay, dadkii baa kala baxay. Markaa bahashu sidii jilaagaasi jiray hadday mujaahid un kaa noqoto dhabtaada mid waliba ku go'o dee waa mushkulad. Laakiin Muuse waa mujaahid, waddankuu soo halgamay, wuu soo dagaalamay, been maaha. Taariikhdiisibaa meel walbo aad gasho ku qoran. Xamar dilka siduu kaga badbaadu Maraykanka u baxsaday waa ka doolaal ka sheekaynaya. Taariikhdu iyadaa isqortaa, inagu waxama qorno, laakiin taariikhdu iyadaa isqortaa. Nin walbana ninkii wax ka ogaa, aniguna waan garanayaa de Muuse maalintuu dagaalkii Cadaacarray guutadii Sancaani ku dagaalamaysay isagoo afraad wata wuu soo gurmaday. Ayaa dee anigu aan Muuse taariikhdiisaan hayaa. Hargeysa markuu ka dagaalamayay baan dee anugu garanaya Muuse. Laakiin waxa weeyaan mujaahid inuu yahay uu madaxweyne yahay Ilaahay baa karaameeyey oo waa kaa mujaahid. Looma ogolay kursiga Muuse, dagaal kastaa ku dhacay. Muuse waa nin cadow badan oo dadkana uu xalliyo wuxuu geystay aanad garanayn. Mid waliba wuxuu isleeyahay Muusaan iska celinaya, laakiin ag Muuse tabtii qaaxuu ciyaaraya, shaxdii qaaxay dhigayaan isagayna Kaahin. Markaa la iskama celin karayo, shaxdaasun bay dhigayaan oo waananu ka guuleysanayna.
Marka waxaad leedahay adigu maanta horta Somaliland iminka Silaayo mujaahid.
Adu shaxda qaaxa mataqaana horta?
Shaxda qaax maxay tahay?
Dee waxa weeyaan kaartooyinka ugu dambeeya la isticmaalo dagaalka. Haddaan shax la dhigin lama guuleysto. Dagaalka marka dagaal la qaadayo waxaa loogu yeedhayaa dadka ugu khabiirsan ee ciidanka ku jira. Dabeedna shax baa la dhigayaa, halkaa halkaasaynu ka gelinaa, dariiqaasaynu marinaa, istiraatiijiyadaasaynu kaga degaynaa, halkaa markaynu marayno jidgooyin baynu gelaynaa, halkaa markaynu marayno waynu kala baxaynaa, xabaddu markaynu ku bilaabantay saasaad yeelaysaa adigu Axmed Daahir intaasaad dagaal gelinaysaa, saas ma ogtahay? Markaa nin hadduu ciidan u kaxaysto yidhahdo dagaal baan gelaya, dee ma guulaysan karaya haddaanu shaxdii degin oonu horta dejin oonu istaraatiijiyadii uu ka duuli lahaa.
Marka xisbiyada mucaaradka waxaa la ciyaartaa shaxdii qaaxo.
Shaxdii qaaxay nimankan la ciyaaraya, waana ka guulaysanaya.
Way, laakiin Somaliland Silaayo mujaahidaa ka soo noqday madaxweyne Muuse, madaxweynaha iminka ahna mujaahid buu ahaa. Dadku waxay leeyihiin Somaliland ma mujaahidun baa madaxweyne ka noqon kara?
Ha, aniga horta haddii haddaad weydiiso dad badan baa ka xanaaqi doonee, nin aan mujaahid ahayn uma dhiibin. Eeg, anigu waxaan idhi heedhe, meeshan dhib baa loo soo maray, dagaal baa lasoo galay, waa lasoo jihaaday.
Dad badan baa dhintay oo dhiigoodii, naftoodii iyo dalkooda u daadiyey.
Waay.
Anigu ninkii aan dagaalkii ka qayb gelinee, Somaliland waa labo.
Waay.
Nin Soomaalinimo labaanimada aynu ku midownay oo markii dhulkeena nabadda laga doonayay odayaashii Somaliland isu tegeen, la isla qaatay in qaran Somaliland la yidhaa la dhiso, iyo waxay qolada beesha dhexe ku abtirsato halgana.
Waay. Waay. Waay.
Markaa heesina yaroo reer Hargeysaa sameeyey oo inkastaan inankii sameeyey magaciisii aanan hubin, waxaba lagu yidhi inan kaa Ciise Cajuun la yidhaa buu ahaayo. Dhashii waxaa tahay sanamo aad adigana aad tiri waan ku ooyey markaan arkay.
Ha. Waay.
Ha, waxa taariikhda ma galaya nimaan sidaada mujaahid dhalin ayaa ku jirta, moogta.
Waay.
Maqal dhudiyay, maqal heestaa haddaad dhegeysato Soomaad ee anshax qaado Soomaad arag.
Waay. Ee anshax qaado.
Heestaas waxay sifaynaysaa inuu qofkii mujaahidku dhalay ka qaalisan yahay qofka kale. Yaaba cid baan ku garab dhigmayn, quruxna aan ku dhigmayn, sharafa cid baan kugu soo dhacayn.
Waay.
Dhashii waxaa tahay SNM. Markaa SNMta annaga aba hoos u dhigno, dadkii magacan lahaa baa yidhi, maxaan kugu idhaa, aba dastuurkoodii sharcigoodii bay ugu qornayd 2 sano markay dalka hayaan inay wareejiyaan.
Waay.
Laakiin waxay ahayd inay shax lagu abtirsado ay noqoto ninaan taariikhdaa soo marin aan waxbaba ka noqon. Marka anigii intay la midkii waxaan taageerayay hadday madaxweynuhu beesha dhexe ka soo baxayo inuu taariikhdiisana wax ku leeyahay.
Waay.
Haddaan wax ku lahayn uma qalmo inuu kursiga qabsado oo madaxweyne ka noqdo.
Haddaanan Waay.
Laakiin hadduu Somalilandta kale yahay, sida oo iminka madaxweynuhu Awdal ka soo baxayo, Somaliland nabadgelyadeedu wax ku leeyahay, madaxweynaha noqdo waanu ogolaya.
Waay. Waay.
Beeshaa dhexe hadduu ka imanayo inuu taariikhdiisana ku abtirsado.
Iminka Waay.
Haddaanu ku abtirsan muxuu sheeganaya? Waxbaa la sheeganaya halganka markii la galee. Annagu waxaan odhanaynaa raggii halgamaa hawada ku jiray diraca kii xidhow dacuga baydh. Maxay nagu odhanayaan iyagu?
Waay.
Ha.
Iminka haddii tusaale aanu qofku soo gaadhinba bal hadda mujaahidnimadii oo uu yar yahay oo uu doonayo doorashada inuu madaxweyne noqdo, iyadana ma mujaahidnimadii ku noqaa?
Oo uu yar yahay, Taasi waa qiil kale. Sidaada jiilkaaga oo kale.
Waay.
Qof dee maxaan ku dhahdaa wax soo marto waa Somaliland daro, qofkii wax soo bartay markaan caqli lahayn amba aan jirin sidaad oo kale.
Waay.
Ilaahay hadduu qoro wuu noqonaya, laakiin anu waxaan ka jecelahay kii aabihii mujaahidka ahaa inuu jiilkaagana madaxweyne ka noqdo.
Waay, muxuu mujaahidku muxuu ragga kale kaga duwan yahay?
Dee xaq buu leeyahay, wuxuu kaga duwan yahayba dee maba sine.
Waay.
Cid baan kugu soo dhacayn baa lagu yidhi oon caydaada ku dhiiranayn dhashii waxaa tahay SNM. Maad fahantay?
Waay.
Marka anigu waxaan idhi mataqaanaa, maandeeq daydageedii anigii daadaydii daal baa ka gaadhaye, nimaan diifu marin oo dibidaabiye koogow.
Waay. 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 Waay.
Ya.
Waay.
Marka waxay heesan beri sameeye bay ahayd, soo ma ogid?
Waay.
Taariikhda duwgaa dib balaanu eego, aan dowgii sooyaal dib u soo xasuustoo dibaandaabyadii faqash dib balaanu raaco, dilkii xasuuqii aan iseera dul taagay. Inamadii dagaalamay baan markaa boogti ayaa sheegayay.
Waay.
Markaa Lixla sow dilkiisii dardar weyn namuu gelin. Eeg deelqaafa moodina. Wax qaar baa koodhay maxaa kugu dhajiyey inaad ka leedahay caynkaa caynkaa.
Waay.
Taariikhda SNMta in laga xanaaqa maaha.
Waay.
SNM waa wax jirtay, waa wax soo dagaalantay, waa wax silic iyo darxumo soo martay, waa rag naftoodii iyo dhiigoodiiba huray, waa dad gumaysi ka dagaalamay.
Waay.
Kale ma jirto SNM, maxaan ku dhahdaa, taariikhdeedu ma jirto.
Waay.
Qof khaldaman anigu arkaya. Waaba taariikh la soo maray oo history ahoo dhisan oo calankan bay dhashay iyo dhulkan aynu ku raaxaysanayno. Yaa odhan kara SNM may jirin? Adeer, SNM wayna jirtay, wayna jiraysaa. Taariikh la difri karana maba ahaba. Waa wax dagaal badan iyo dhibaato badan oo rag badan ku maqan yihiin.
Waay.
Intaasoo kun oo inan oo raamale baa ku maqan SNM.
Waay.
Qaar baa laxaadkoodii waaye oo halkan qaar baa shalayta fadhiyey jabadii ugu waaweyneyd oo faali ku wada dhufto rasaastii ay halkan ugu salaamay shalay toban bartan anugu imi.
Waayo, CV-ga mujaahidnimadu goormuu dhammaanaya?
Dee maba dhamaanayo, waaba waxaanu leenahay CV iska jira weeyaanoo ilaa iyo weligii yaali Axmedow wuu jiraya.
Waay.
Waa taariikh lasoo maray de.
Waay.
Ingiriiskii baa dhulkan gumaysan jiray, soomaad maqal? Odayaasha SYL soomaad maqal?
Waay.
Ayna Cigaal uu ka halgamayay, sow taariikh jirta maaha?
Waay.
Daraawiish soomaad maqal? Oo in Cabdilla Xasan Daraawiish soo muu hayno, taariikh jirta soo ma hayn?
Waay.
Dee waxaan oo dhan way ka dambeysay SNM. Dadkii ka qayb galay baa jiilkoodii weli taagan oo sidan u qurux badan oo sana fadhiya, anigaygana ka mid ahay.
Waayo, dadka Dadka diidan, dadka tusaale ahaan waxaa jira maalmihii ugu dambeeyey dad badan baa ka hadlay SNMta. Tusaale ahaan murashaxa xisbiga Wadani wuxuu ihi ma jirto, way dhammaatay waqtigii SNMtu. Bal hadalkaasoo kale maxaad ka odhan?
Wallaahi dee waa hadal uu iska yidhi baan anigu arkaya.
Waay.
Ma doonaya inaan iminka tartan kula jirna inaan aflagaadooyin u geysto Ciro.
Waay. Waay.
Laakiin waxa weeyaan isaga laftiisu wuu ogyahay dee haddaanay SNM jirin muxuu buuggii isugu sawiraysa? Odiga arkayna buuggiisa laabta ku haysta, buuggii Xasan Cali Dheere qore ee Jimcaha la leeyahy waa lasoo bandhigaya.
Waay, Halgan.
Ee Halgan.
Waay.
Cira waa kii isku sawirayey.
Waay.
Haddaanay SNM jirin muxuu isugu sawirayay buugga? Midda kale maba odhan kara isagu sawka dad, maxaan kugu dhahdaa, marka la yidhaahdo isaga laftigiisa dee la raaco.
Waay.
SNM raggii ugu taariikhda badnaa baa dee ka soo jeeda xaafadda laftigeeda oo dee lixda dee ka mid yahay oo aan la dafiri karin dee.
Waay. Waay. Waay.
Adeer, SNM haddaanay jirin muxuu lixda Madheere muxuu u jabinayay? Muxuu 84-kii naftiisa uu deldelayay? Intaasoo nin maxay u dhimantay? Maxay Hargeysa isugu soo daadiyey?
Isagu ma laha taariikhda SNM ma jirto.
Hee.
Laakiin wuxuu leeyahay waqtigii ay SNM dalka maamuli lahayd Wuu dhammaaday waktigii dadka kale ee aanay sanamta soo gaadhin ay maamuli lahaayeen baa la gaadhay.
Hee. Dee kuwaana sanabta soo gaadhay xaqba kuma lehe. Hadday markii caqli lahaayeen, markii ay caqli lahaayeen la dagaalamayey.
Waay.
Ninkuma hadduunu markaa caqli lahayn inuu ilmo yar ahaa.
Waay.
Mise hadduu halgankii oo maxaan kugu idhahdaa caqli lahaa uu joogay dee.
Waay.
Ninkan intii ka dambeysay dhashay ama markaa carruurta ahaa taariikhdeedu inbuu soo raacayaayo dee waxa weeyaan waa sidaa anigu aan kuu sheegay.
Waay.
Laakiin ninkii markaa mas'uulahaa ee weliba nimankani sidaad og tahayba dowladdiisi aad bere u shaqaynayay.
Waay, yaa u shaqaynaya?
Dee dadka imika aad xusayso oo dhami xil bay ka wada hayeen dowladdii Siyaad Barre markay mujaahidiintu dagaalamaysay.
Waay.
Soo maad fahmin?
Waay.
Marka anigu waxaan Yurub ahaan iyo inta ila rayiga ila caqligiiba waddanka mujaahid baan ogolay inuu taageero, inuu madaxweyne ka noqdo.
Waay. Waay. Waay.
Muuse Biixi hadduu ka deganaa inuu Maxamed Kaahin baan jecel in loo dhiibo.
Oo haddana madaxweyne ka noqdo maxaad keenay?
Ha, waa fikirkayga. Ilaahay baana waxay mahay.
Oo markaa waayo dadkii kale markaa wada mujaahid meeshii laga dhigay maxaa loo hay?
Adeer ha ku fayl, adeer ragga mujaahidiinta ha ku faylaan, dhiigoodii ba shubeenay.
Waay.
Markay suunku jarayay sidaad aragtay weegiin kamarada markaad ka daawanayso.
Waay.
Iminka Muuse haddaad YouTube-ka ku dhufatay madaxweyne Muuse, dee isagoo si uu yahay aanad garanayn baad arkaysaa.
Waay.
Inay Kaahin isagoo si uu yahay adeer maxay u noqdeen inay dhulkooda iyo dalkooda xoreeyaan.
Waay.
Kuwii lamidka ahaa hadday dhinteen oo iyaga Ilaahay soo gaadhsiiyey, yaa wuxuu maagayay qarannimada mudan inuu meel marshay uu mudan yahay Muuse u coday baan ku leeyahay.
Waay.
Oo kaas.
Waay wasiir, marka iminka intaa aynu kaga nimaadno mujaahidnimada, doorashadii Somaliland waa adiga sheegay oo way dhacaysaa. Bal waxaad sheegtaa haddaa Kulmiye tihiin shan wax oo aad maanta is leedahay bulshada Somaliland Muuse iyo xisbiga Kulmiye ku dooranayaan oo aad u qabateen.
Adeer iminka maanta Kulmiye iyo lama kala dooranayaba, xusbi Wadani la yidhahdo xusbi Hiblaaye la yidhahdo.
Waay.
Qarannimada Somaliland jiritaankeeda iyo waxa la kala dooranaya duulitaankeeda, dadka ku soo qarannimada ku duulaya iyo waxa la kala dooranaya jiritaanka Somaliland inuu meel maro.
Waay. Waay. Waay.
Bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay jiritaanka Somaliland ninkii doonaya Kulmiye u codeeya, mujaahidiintaa dalka u soo dagaalantay u codeeya.
Waay.
Dhib kale iyaguma gelinaya, dagaal ninkii galay baa garanaya dhibtiisa iyo hagardaamadiisa.
Waay.
Muuse maanta wuxuu garanayaa iyo Maxamed Kaahinba dagaal dhib ku leeyahay buu garanaya. Waa sababta loo caayayo, looga adkaaday, meel walba loo kala jebinayay, gidaar walba loogu soo geliyo.
Waay.
Way dagaalkay iska dhowrayaan, waa rag garanaya dagaalku wuxuu leeyahay.
Waay.
Dagaalku dugeeya iyo hoogayo baayo hebel baa dhintay buu leeyahay. Soo maad garan?
Waay.
Adduunyo rogmatuu leeyahay. Ilaahay waa kii bankii lagu ooday qaxoontiyadii daadsanay.
Waay.
Ilaahay waa kana soo celiyey, dalkayga lagu soo celiyey.
Waay.
Halkii waxa yaalla way garanayaan, laakiin nimankan ma garanayaan halkii waxa yaalla. Soo maad fahmin?
Waay.
Marka anigu qof kastoo caqli leh,
Miyaan tartan laydinla geli karin oo laydinka guulaysan karin oo?
adeer cid naga sii fii badan hadday tartanka nala gelaysaa nala soo gasho, laakiin mujaahidiintaa cid la dhigan karaysa ma jirto dee.
Waay. Waay.
Taasaan qabaa anugu.
Adu markaa waxaad aaminsan tahay ka Yurub ahaan, ka wasiir ahaan, ka Kulmiye ahaan inaad ka guulaysata kana guulaysata xisbiga Waddani?
Anigu habeenna shaki iskamaan gelin. Dad baad arkaysaa maalin walba isbeddel baan ku sii soconnaa oo halkan sii yaacayo kolba.
Yaa kuu sii sheegay dee wasiir, miyaad ku riyootay?
Maya, anigu wax makuu sheegaa, Kulmiyaa guulaysanaya, muranna male.
Waay.
Insha Allahu biidmillaahi karim waanu guulaysanaya, duhur cadna wuu guulaysanaya.
Waay, maxaan idinku dooranaa? Tusaalahaan maxay shacabku idinku dooranaya?
Waxay nagu shacabku waabay garanayaan waxay nagu dooranayaan, shaki kagama jiro.
Waay. Waay.
Waxbaa meel ka dhacaya, dadka waxay ku meeraystaa ciidamaa la soo jebiyey, waxaan shaqadooda ahayn, shaqadooda maba aha taas.
Waay.
Maxay ka tareen haddii la soo jebiyey? Way basaasayey, iyagaa jebinayey, warka iyagaa ka qaadayey, ciidamada iyagaa meel walba gelinayey, iyagaa.
Waa ayo dadkan ciidanka jebinaya?
Adeer waddanigii waxay caga ku qaataan iyo kuwa ku biirayba waxaasay ka shaqaynayeen.
Waay. Hadda wasiir hadalkaas waa hadal adag wey.
Dee waa hadal weyn, haddaama hadal yarba hana soo caayana walba wayna soo caayi jireen.
Waay. Waay.
Waa wax runahoo la ogyahay weeyaan, beenna maaha.
Waay. Waay.
Soo maad garan? Marka adeer shacabku dee caqli bay leeyihiin.
Waay.
Qaranka Somaliland dadkii hore eeg imika waxaasoo dhan ay yaacayad arkayso.
Waay.
Habeen dhowto waxaan arkayay qoladii isku biiraysay nimankii dowladdii Siilaanyo rogay ee wasiirada ka wada ahaa oo la isku beddel baynu doonaynaa, qarankaynu badbaadinaynaa, waxaynu ka badbaadinaynaa Muuse.
Waay. Waay. Waa kuwe kuwaas?
Muuse rag badan baa halkaa ka hadlayay oo Cabdillaahi Dheeriye ka mid yihiin, haddaan waliba carabka ku dhufto ina Xaashi ka mid yahay oo halkaa ka wada hadlayay oo lahaa qarankaynu badbaadinaynaayo.
Waay. Waay.
Qaranka iyay ka badbaadinayaan, ma raggii badbaadiyey bay ka badbaadinayaan? Adeer hadalkii unbay dhinaca kale iyagaa laga badbaadinaya qaranka. Shalayna way soo qabteen, way soo rogeen, waxba may tarin.
Waay.
Waa kuwii dowladdii Siilaanyo dhexda ka jabiyey ee halkaa iswada casilay ee ka dareeray Xirsigaab iyo guluubkiisa oo dhan.
Waay.
Hadday cidi bedelaysa nimankan, nin CV cusub wata ha yimaado. Nin CV cusub wata miyaad haysaa?
Cirra miyaanu si cusub wadan oo aanu?
Waxba ma wato Cira, isagaaba adduun wax alla waxa Cira wuxuu noqon lahaaba balaayo oo dhan buu urursan.
Waay. Ninkaa ina Xaashi iyo Xirsi iyo waxaasoo dhan isku haya miyaanu diblomaasi ahayn?
War horta Cire maxaa ina Xaashiye maxaa u geeyey Xirsi ina Cire laftiisa dadkan maxaa u geeyey?
Waay.
Miyuu dad cusub waayey isagu?
Waay.
Soo maaha inuu dad cusub doonto? Iminka aniga dowladda 7 sanaan ku soo jiray, wadani qaar baa nagaga jira anaga xaafadayda marka la yidhaahdo beeshan anigu ka soo jeedo, inkasta anu beelaayo waxaa jeclay Rag baa intaan anigu wadani ahaa, intaan anigu Kulmiye ahaa, iyaguna wadani ahaayo wadani ka soo jeeday.
Waay. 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 Waay.
Haddaan maanta idhaa wadani baan ku biiraya, anigoo dowladdii maxaan ku dhahdaa Madaxweyne Biixi 7 sano kusoo jiray oo biyoyo shaah waxay lahayd ba ka calaf qaaday.
Waay. Waay.
Haddaan kuwii wadani nagaga sii jiray maanta idhaa waan cidhiidhayaayo, haddana waxaan doonayaa qaar wadaniyaaba igu dhahda kursigaadaan ku siinaynaa, fariid baa too xaafadiina kaambeyn baad ka keenaysaa ee code.
Waay.
Maxaan ku dhahdaa, Kulmiya wuu dhacayaa, maad iskaga iman.
Waddani kaale. Waay.
Soo maad fahmin?
Waay.
Marka waxaan idhahdaa xitaa Kulmiya hadduu dhacayo anigu Kulmiyaan ahaanaya, dhicitaankana Ilahay baa u haya. Soo maad fahmin?
Markaa ma dad wadani baa inta adiga ku yimaadeen kaalay wadani?
Midkaan Maca kuwa reerkeyga imika si aad arkayso qaar mabdaagana waa lala badheeraa dee. Waxaan dad badan meesha Axmedow, dad badan baa waxay aaminsan inuu wadani soo baxayo Kulmiye dhacayo.
Waay. Waay.
Reeriya waxaad arkaysaaba qaar badan oo u kala dheeraynayo oo leeyihiin caynkan iyo caynkan. Adeer, hadduu xitaa wadani soo baxo Ilaahay keena, anagu kama hor joogna, meesha tartan baa lagu jiraa.
Waay.
Hadduuba Ilaahay keeno ay dhacdo oo uu wadani soo baxo, adigu shalay Kulmiyaad ka tirsanayday, maxaad wadani kursigeed ka doonaysaa?
Waay.
Muxuu yahay? Rag baa sii jooga xitaa. Anigu iminka